Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkaga dabageeyo ama markaasi aan kugu soo koobo halka la isla marayo tartankii Soomaaliya ay qeybta ka ahayd ee Algeria ka socday, Cup of Nation ama African Cup of Nation 2023 ee 17 sano jirada. Afar xul ayaa isku soo hartay, daawade, oo laba ka mid ah caawa ay hari doonto, halka laba kalena ay finalka ku hardami doonto. Haddaba waa kuwee wadamada markaasi isku soo haray? Waa sekee waddanka loogu cabsida badan yahay? Aan ugu hormare, daawade, tartankan waddanka loogu cabsida badan yahay ama markaasi saadaalinta ugu badan ee ku dhaceyso waa waddanka lagu magacaabo The Lions of Teranga ama Senegal sidaad u taqaanid, kaa oo Soomaaliya ay heerka guruubyada isku soo arkeen, kadibna ay markaa 3 gool iyo waxba kaga badiyeen. Waxaase kaa yaabinaya in sidoo kale South Africa ay gacan u taageen oo shan markaasi ay ku dhufteen. Caawa ayay iswajihi doonaan Burkina Faso, halka Mali iyo Moroccona ay fooda isgeli doonaan. Morocco ayaa ah xul kale oo asna markaasi aan la dhayalsan karin, awoodiisana markaa isagu bannaanka ku jooga. Senegal waxay tahay weli shabaqeeda kooxda ilaashanaysa, halka markaasi caawa ay doonayaan wiilasha Burkina Faso inay u babacdhigaan. Haddaba caawa ayay markaasi labada kulanba ay dhici doonaan. Galabta 11 saac xilliga Geeska Afrika ama markaasi 5ta galabnimo ay wada ciyaari doonaan wadamada Burkina Faso iyo sidoo kale wadanka markaasi Senegal, halka Mali iyo Moroccona caawa 8da fiidnimo ay fooda isgeli doonaan.